Aad baan idiin salaamaya dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan. Halkan ninka ka muuqda waa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waa nin shalay waxaa kuli intuu qaad qaaday siiri nimanka gaajoonaya huwanta ahaaye. Waxaan kuli idaha meelaha ka xadxadayay arsaaqadu doon. Waa ninka Dhulbahantoo yaaban oo 1 2 4 furuhuba ka yahay arsaaqadu doontay weeye. Saa ta dhib male, rag waa isqabtaa, waa la isqaban jiray, waa la isdiri jiray, waxaan kursi kasta waa lasu galaa. Laakiin idinka mid baan idinka doonayaa, dhalinyaro, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo fasiyuuska inaad kala garta. Waxaa arkay dhalinyar badan oo social mediaha soo dhigay.
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, war waxaan nimankan waxaan leeyahay, niyow, askarigan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka tirsanaa, ciidanka commandoskana uu ka tirsanaa, ha ka tirsanaadee adeerow, askariga waxaan dreyska u xidhanna aan askari u noqono inaanu adeerow dhimanno iyo inaanu dhaawacanno iyo inaan la qabtaba, saddexdaba adeer askari baan u noqono. Maxaan askari u noqday? Inaan dalkayga difaaco, inaan u dhinto, inaan u dhaawacmo iyo in la qabtaba. Guul iyo guuldarraba wuu fulanaya, laakiin askarigan intaad qabateen si kadiiseeda kusoo gale aad qabateen, aad baraha bulshada saa u wareejinaysaan, daadeer dagaalkumaydaan qabsan, dagaalkumaydaan qabsani, gun baa tiina, may maqlaysaa? Askarigana waa loo abuurtay inuu dhintay iyo inuu dhaawacmaba. Kumanaan ka horreeyeyna adeero way u dhinteen Somaliland, qaar ka dambeeyana way u dhimanayaan, annaguna waan u dhimanaynaa. Ilaa xalfadka maanaa ciyaarayni, ma xalfadii aroos baan ku ciyaarayni adeero inaanu dhimanaan.
Idinku Dhulbahanta horta caqligiinu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Maamulka Waqooyi Baryo, inta nimanka aad qabqabsanaysaan, inta ay soo gaadhin balaayada iyo waxa ay la wareegayaan, intaysan idinla soo dhex gelin, ma shaabadda ka xabadaysaan? Nimankan habeen hore waxa aad qabateen niman gaadhiyaashoodii iyo waxoodii wata, gaadhigoodii iyo hubkoodii iyo qaadkoodii iyo balaayadoodii iyo qamrigoodii iswata baad qabateen. War nin aad col tihiin oo qori isla ag fadhidaan siduu idinku soo qaadi karaa qaad xaggii noola soo aadi karaa? No, idinku maskaxdiinu ma shaqaynaysa miya? Habeen hore waxay ahayd waxaad qabateen niman iska socda oo gaadhi dhan oo buuxa oo ciidana iyo maxaan kuu sheegay, iyagoo isku jira qamradii iyo qaadkii iyo daroogoo dhan ay wadaan. Maantana xalayna maxaa idiin soo galay? Taliyihii dhammaa, taliyihii dhammaa ee Qorlugud haystay baa idiin soo galay oo aad qabateen. Idinku Dhulbahantow horta ma maxaabiis unbaad ururinaysaan? Nimankani waa sixiroolayaal, balaayo iyo belay oloogayaan, wax daran bay soo dirayaan. Ma ahana kama ahaba nimanka. War kooda waalan maxaa Laascaanood soo dira? Kooda miyirka qaba maxaa Laascaanood soo dira? Maskaxdan ha shaqayso. Xalay waxa aad qabateen taliye, taliye iska socda oo wax hagayay oo adduun dhan kale hagayo oo iska socda, meel soo gelaya lama arag. Habeenkii kasii horreysay gaadhi dhan oo ciidana oo qamri iyo balaaya ka buuxdaad qabateen. Idinku ma xaggaa u socotaan? Xaggaad u socotaan? Waa kuwii laydinku kala furfuri lahaa. Waa qamrigii iyo balaayadii iyo qaadka. Horta qaadki waad gubteen, qamrigiina waad gubteen, wuxuu dhan inaad gubteen waa aragnay. Laakiin iyaga maxaad u qabanaysaan? Nimankan ma asxaan baa idinka dhexeeya? Ma wanaag baa idinka dhexeeya? Ma walaaltinimaa idinka dhexaysa? Warkiini ay arkaan dadka ma soo tusaan, madaxay ka shaabada, madaxa ma ka shaabadaysiin. War islaam ilaahayow, anigu waxa aan la yaabanahay oo maskaxdaydu ay geli la'da ilaa hadda iga dhaadhici lahaa, habeen hore niman baa la qabtay, xalay taliyaa la qabtay, maanta ku kaloo iska socdaa la qabtay. Nimankan iyagu iska habqamaya, ma baahi baa wada? Maxaa wada iyagu? Midda kale, markay soo calaacalayaan, ay soo hanjabayaan, marka ay kasoo tegayaan, ilaan way arkaan ay soo socdaan oo ay soo dhaafayaan, may qabsadaan, may ceshtaan? Hadda markay leeyihin waa layni aadi doonaa, wasaana layni dhihi doonaa, kan baa laydinku samayn, markay soo socdaan may ceshtaan? War saaxiibayaalo, anigu arrinkan ma fahmin. Ciidamada Waqooyi Bari baaqa aan u diraya waxaa waaye, nimankaasi ciidamadiina yay soo dhexgelin, maxaabiis ahaan yay kusoo dhexgelin, ambad ahaan yay kusoo dhexgelin, jahawareer ahaan iyo waana soo ambanay yaa laydin kusoo dhexgelin. Nimankani waxa ay damacsan yihiin iyagii ilaahoodba isog, iyagii ilaahay baa isog. Laakiin sababta idinku kuwiin uma tagaan, su-aasha isweydiinta madani, kuwiinu idinku uma tagaane, kuwooda maxay usoo lumaan? Kooda waalane Hargeysa ka imaadaa Laascaanood muxuu soo abaaraa? Kooda odaya hadda Jaamac Shabeel ilaa Laascaanood buu sii socon doonaa, muxuu soo doona? Maxaa kasoo horreeyey? Ma wanaag baa ka dhexeeya? Wanaag kama dhexeeya. Hadda kuwii la jooga ilahin dartiisa u dirayna haddii la taabto, yaa soo diray? Ma nafku i weyday baa ku jirto wada isagu.
Kuwan taliyayaasha iyo ciidamada iska soconayo, xaggaad u socotiin? War su-aasha isweydiinta mudan, ciidamada Waqooyi Beriyow, ma isweydiiseen? Midda kale, nimankan soo dhaaranayo, soo hanjabayow, annagu waxba ha reebaninaan ina leena. Marna taagtiin, marna tamartiin, marna ha soo calaacalinina, marna ha soo oohinina, marna ha soo barooranina, marna ha calaacalina, marna ha dhihnina. Maxaan kuu sheegay? Niman baa naga lumay iyo nimanaa nalaga qabsan. Anigu sababta isweydiinta u baahan oo ilaa hadda igu soo noqnoqonayso oo hadda dhowr jeer hadalka kusoo celiyay, nin weyn oo mas-uul lalahaa oo lalahaa waa taliye oo iska soo ambanaya, jahawareer baa ku dhacay lagu leeyahay. Is jahawareer intee loo jeedaa? Caqligani ma shaqaynaya miya? Maskaxdani say u socotaa? Dhulbahantow jooga, Dhulbahantow jooga, Hartiyow jooga, ciidamada Waqooyi Baryow jooga. Nimankan aad qabqabsanaysaan halkaa markay soo socdaan iska istaajiya. Hubkooda ha qaadanina, qaadkooda ha qaad iyo waxaas idinku inaynu kusoo qajaamaynin. Oo niman maxaan ku sheekay qayiraan uu dheragsan yahay, hareerihiisa yaalla caano geel iyo hilib geel iyo qaad waxa uu rabo aad tihiin. Laakiin sababtu waxay tahay, sababta ay inay soo aadayaan baa isweydiin mudan. Waxaan media wada ka hantaraacaya, waxaan media ka wada calaacalaya, waa lagu aari doonaa, saana lagu yaa u yeedhay. War yaa u yeedhay? Baahi baa soo kaxaysay, ma ceshatid? Calooshuu ka gubtay, wuu baahday, maad ceshatid? Markuu soo ordayu imaanaya ciidamada Waqooyi Bari soo dhexgelayo, ilaan baahi baa wadaya, maad ceshatid? Kuwan hadda soo buuqaya, war taliyaa habeen hore la qabtay, habeen hore afar nin baa la qabtay, xalay taliyaa la qabtay, maxaa kasoo horreeyey? Ilaan kuwii hore meesha ay tageen iyo xataa TikTokyadoodii baa qaniimo loo qaatay, hubkay wateen baa qaniimo loo qaatay, gaariyaashay wateen baa qaniimo loo qaatay. Waxaas oo dhan kuwan kale ilan way arkayaane, kuwan kaloo idinkuna xaggaa usoo socotaan. Ilan kuwii horea la qaniimaystay, kuwanow idinku xaggaa usoo socotaan. Arrinkani waa arrin siyaasadaysan. Arrinkan ciidamada Waqooyi Bariyo waa arrin siyaasadaysan. Idinku xabsigii cusbaabaad u jeedaan oo aad rabtaan inaad buuxisaan, sababtoo idinku ciidamo damiirkooda iyo maxaan kuu sheegayay maskaxdooda iyo waxooda dhan fresh yihiin oo heegana oo dalkooda diyaar u abaatiin, shacabkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba diyaar u inay ilaashtaan baatiin. Laakiin dadkanow xaggaad usoo yaacaysaan baa isweydiin mudan. Nimankan asxaan iyo wanaaguma soo socdaan, sixirkii iyo balaayadii ay sheegi jireen bay wataan. Sababta Soomaalida waxay ku mahmahan, qof walba hadduu wuxuu yahay kumooda. Haddaad tuug tahay, tuug baa lagu malayn. Haddaad tuug tahay, dadka Islaamka o dhan tuug baa lagu malayn. Marka nimankani sixirkay dadka ku cayn jireen, ay dhihi jireen waana la sixray iyo waana la kala abqamiyey iyo waa kala saara laloo galay iyo Yaxya Moorif baa naloo adeegsaday, ayagaa wada, ayagaa shaydaannimadaas iyo balaayadaas iyo qashinkaas ku shaqaysta. War taliye iska hadalka aan qaadan waayay, taliye iska lugaynaya keligii oo ciidan isagoo hubkiisii wixiisi wata ciidamada usoo gelaya, gaadhi dhan oo ciidan oo iska socdo oo qaad iyo qamrigooda dadka usoo dhexgelaya. War hala feejignaado, maamulka Waqooyi Bariyow, hala feejignaado. Saaxiibayaal, idinkuna ciidamada Waqooyi Bari videogan hala gaadhsiiyo. Ciidamada Waqooyi Bari videogan hala gaadhsiiyo, daaqadaana ha looga geliyo. Nimankan usoo gelaya intaysan soo dhexgelin madaxa ka shaabadeeyeen, waxay wataanba halkaa ku reebeen. Horta wax kastana Ilaahay baa ka weyn. Difaaciina adkaysta, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo shacabkiina saad u ilaashanaysaan u ilaashta. Laakiin nimankani waxa ay la wareegayaan yaysan inila soo dhexgelin. No, war taliyaa socda, war shacab baa socda, war ciidan baa socda, war kii waalaabaa socda, war kii miirka qabay baa socda. War haddii xuduudihii xidhan yihiin xataa masey dad lugaynaya, gaarigii markii laga xidhay iyo xuduudihii dad lugaynayo gaajaysan habqamaya waaye. War saaxiibayaal, isku digtoonaada. Ciidamada Waqooyi Baryow, garabkiina iyo gaashaankiina Ilahaa galo. Meel kastaa joogtaana guul iyo gobonimo. Idinkiiyo madaxweynaha Cabdilqaadir Firdhiye guul baa idiin rajeynaya meel kasta.